Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Sabti, bisha Mayna waa 30. Muuqaalka waxaan ku eegno saadaasha priceka Solana. Ugu horreyn waxaan arki doonaa waxyaaba fundamental, sida waxaan arki doonaa suuqa ETF-ka, waxaan arki doonaa suuqa derivative marketka, iyo sidoo kale waxaan arki doonaa TVL-ka. Qodob kale waxaan ku eegi doonaa technical outlook ama saadaasha technicalka, saan ogaano coinkani hadduu kor aado halkee baa laga socon lahaa, hadduu hoos u dhaco xagee baa support u noqonaysa. Sidoo kale coinkani awoodda ma buyerska iskale mase sellerska iskale, iyo guud ahaan coinkani ma bullish ba mase waa bearish. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinta ka hadla saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno markaa ugu horeyn ETF-ka, suuqa ETF-ka Solana ETF-ka ka muuqata, 29-ka bisha May waxaa soo gashay $1.32 million soo gashay, lacag baa soo gashay, waa positive ahaa. Haddaa eegto sidoo kale maalin soo dhaafay sidoo ahaa, 3 maalmood isku xigta lacag baa soo gashay, inflow baa ETF-ka. Marka halka waxaad dareemaysaa stock marketka in laga maalgashanayo coinka badeecadaha ku xiran sida ETF-yadiisa inaad loo maalgashanayo halka laga dareemayo. 3 maalmood isku xigta inflow buu ahaa. Arrintan marka waxa ay taageeraysaa inuu priceku inuu soo kabto ayay taageeraysaa arrintan. Sida ka muuqata inta badanba Solana ETF-keeda lacag baa soo galaysa maalin soo dhaafay inta badan. Laga soo bilaabo hadda bisha May wuxuu badnaa inay lacag soo galayso. Bisha May inta badan maba lahayn, maalin siira mooye wax casaana ma lahayn, maalmaha lacag soo gela mooye inta badan lacag kama bixin bisha May Solana ETF marka aad buu fiicnaa. Marka halka waxaa dareemaysaa inuu coinka soo kaban karo pricekiisa mar haddii dhankaasi stock marketka laga maalgashanayo. Hagaag, sidoo kale haddaan fiirino dhankaas iyo derivative marketka, Solana derivative market waxaa ka muuqata inuu yahay maanta negative. Waxaa muuqata halkaa marka inay boosaska deymaha lagu furanayo Solana inay hoos u dhacayaan ee halka laga arkaan 24 saac lasoo dhaafay, waa suuqa future marketka. Marka halkaas waxaad dareemaysaa fareedka haddaa fiirso marka isaguna derivative marketka Solana ma bearish ba mise waa bullish buu tilmaamaya? Fareedka ma hoos buu dhacay oo hoos u dhaca ka muuqda? Hadduu ka hooseeyo 0.005, hadduu ka hooseeyo waa bearish way. Chartiga marka fiirinayna fareedka chartigiisa graph, charti graphsa ka muuqata maanta 30-ka bisha May waxa weeye 0.0028%. Marka wuxuu tilmaamaya isaguna bearish buu tilmaamaya. Halka waxaa muuqata marka in coinka aan laga maalgashanayn ama hoos u dhacayo dhankaas iyo future marketka hoos u dhaca. Halka marka suuqa future marketka waa bearish way, laakiin suuqa ETF-ka aad buu fiican yahay. TVL-ka sidoo kale waxa weeye, TVL-ka waa bangi camal, waa dadka lacagaha dhigta bangiyada camal oo kale. Networkyada marka lacag dhigashadooda waxay ku xiran tahay hadba se loogu kalsoon yahay. Marka Solana waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican bay ka mid tahay ee networkyada lacagaha lagu kaysado. Say ka muuqato horta Solana TVL-ka, total value locked tan la yidhahda, inta lacag lagu kaysto sida bangi oo kale ayaad lacag dhiganayaan, kabacdan dulsaar baa la siinaya. Marka horta laga soo bilaabo waxa waye hoos u dhaciisa wuxuu soo bilaabmay dhankaas iyo saddex, wuxuu soo bilaabmay 13-ka bishii September. Wuxuu ahaa TVL-ka lacagaha coinkan ku jiray 13 bilyan bay ahaa dollar. Marka ilaa waqtiga hoos buu socday oo kaydkeeda hoos buu dhacay coinka. Hadda wuxuu joogaa $5.38 billion buu joogaa. Marka hoos u dhac ayaa ka muuqda. Wuxuu joogaa 5.39 billion ayuu joogaa. Marka hoos buu dhacay. Laga soo bilaabo, wuxuu kasoo bilaabay bisha sagaalaad ilaa 13 bilyan oo dollar ba, haddana wuxuu joogaa 5 billion. Marka waxaad dareemaysaa halkaas in ka badan 80% in lacagihii kaydka ahaa lagala baxay. Dadku waxay qaadanaya faa'iidada qaadanaya. Marka TVL-ku muhiim buu yahay, wuxuu muujinaya networkyada ammaan si u kala ammaan yihiin. Bangiyada waxaa loo kala dhigtaa lacagaha si ammaanka u kala yihiin, sidoo kale blockchainada si ammaanka u kala yihiin ayaa loo kala dhigtaa. Marka Solana waa coinanka mid ka mid a coinanka ugu ammaansan weeye ee lacagaha la dhigto ee laga helo dulsaarka weeye. Inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo technicalka. Marka technicalka horta coinka price hadda wuxuu joogaa 82,000. Wuxuu ku dhex jiraa waxa la yidhahdo parallel channel. Saa ka muuqata parallel channel kuwan waa labatan buluug ah, labada line oo saas u naqsadaale parallel channel. Coinku marka muddo wuxuu ku dhex jiray parallel channel ku dhex jiray. Hadduu kasoo dhacay coinku kasoo dhacay $105, parallel channelka soo dhex galay, ilaa waqtigaas wuxuu ku dhex noqonaya laba jeer buu soo taabtay ka sare, upper channelka sare, oo mar $97 gaaray. Sidoo kale oo ahayd wuxuu gaaray $97 16-ka bisha March 2020-ka. Sidoo kale $98 wuxuu gaaray 11-ka bisha May. Marka laba jeer ayaa laga soo ceshay parallel channelka sare ayaa laga soo ceshay. Hadda waa $82. Marka hadda marka levelada hadda kan waxa way Fibonacci level. Levelada hadda wuxuu ku dhex jiraa coinku demand zone ku dhex jiraa, levelka hoose ku dhex jiraa oo 23-da ah buu ka hooseeya. Marka 23 levelka ah, 23 percentage kaas oo 86-da ah coinku ka hooseeya. Marka hadda wuxuu jiraa demand zone, waa zone coinka laga soo gadan karo.
Inkastoo hoos usii dhici karo, halkaas uga sii dhici karo. Marka coinka pricekiisa si ka muuqata, marka waxaan hadduu coinkan hadda wuxuu ku jiraa parallel channels ku jiraa coinka. Marka hadduu marka kor dhaaqo, aan soo gashano marka exponential moving average, aan soo gashano dhowr. Waxaan soo gashanaa exponential moving average ayaan soo gashan doonaa saan ogaano coinkan kor hadduu aado halka meeluhu gaari karo. Dhowr step buu mari doonaa. Okay, midna waxaan ka dhigaynaa 50. Kan 50-ka horumarsano, buluugiisa isaga inoogu daa. Aan ku xijino kan 100-ka ah. Kan 100-ka waa bedelina, 200 meelahaas geyn doonaa isaga. Marka colorka inoo bedel, jaalla ka dhig isaga marka. Okay, coinka marka haddii uu hadda dhaaqo $82 hadduu ka dhaaqo oo ku jiro levelkaas, wuxuu ka hooseeyaa 23-da, demand zone buu ku jiraa. Wuxuu soo taabanayaa moving average 50-ka ah. Kaasa wuxuu noqon doonaa resistance-ga koowaad, meesha ugu horeysa laga soo celinayo oo ku beegan levelka 23, $86 ayaa laga soo celin doonaa. Hadduu marka manage garay inuu ka gudbo levelkan, coinku wuxuu u gudbayaa levelka xige ah, wuxuu u gudbayaa moving average-ka 100-ka ah, wuxuuna gaarayaa $91 hadduu kor u socdo. Hadduu markan uu kan kasii maro, kasii ka sare maro, halkan uu ka gudbo resistance-gan, wuxuu gudbi karaa coinku levelka 38 ayuu soo halkaas laga soo celin doonaa, $98 ayaa laga soo celin doonaa. Hadduu ka socdo marka moving average haddaan soo gashano marka kan 100-kaan ka dhigno, 200 ka dhigno, hadduu 200 ka haddaan 200 ka dhigno, hadduu ka gudbo marka levelkan 38, hadduu kasoo gudbo ee halkaa kasoo gudbo, wuxuu gaari karaa 98 ka socdo. Waxaa laga soo celinaya moving average-ka 200 ah, wuxuuna gaari karaa $107, kuna beegan levelka ee 50 percentage halkaas ku beegan tahay. Halkaasa resistance u noqonaysa oo laga soo celinaya coinka. Marka halkaas marka meelaha u sareyso gaari karo waa maxay? Waqtiyada soo socda waxa weeye $108 ayuu gaari karaa, meelahaas oo gaari karaa. $98-na wuu gaari karaa coinka. Sidoo kale hadda waxa ugu horeysa laga soo celinaya waxa weeye $86 ayaa laga soo celinaya. Okay, hoos hadduu marka u dhaco coinka hadduu hoos u dhaco, hadda meesha jooga hadduu hoos u dhaco, waxaa support u noqonaysa lower channelkaas hoose ayaa wuxuu noqon support, oo waxaa coinku noqon doonaa support u noqonaysa $78, halkaas support u noqonaysa. Hadduu haddana sideed coin ku hayn waayo, wuxuu hoos ugu dhici karaa inuu gaaro meesha ugu hoose gaaro bishii February ee ahayd $67, halkaas support. Halka marka demand zone weeye, dad badan ayaa kasoo geli doona. Hadda coinku demand zone buu ku jiraa, laakiin hadduu halkaas sii gaaro raqiis buu sii noqonaya, dad ayaa soo geli doona coinka. Marka hadduu hoos gaaro, meelahaas u gaari ka support u noqon karta. Meesha ugu hoose u gaari karo waa meelahaas. Okay, kuwan haddaan saaro markaan soo gashano awoodda, haddaan soo gashano RSI-ga, haddaan ogaano ma bullish baa coinku mase waa bearish. MACD-ga sidoo kale haddaan fiirino isagana, labada indicator haddaan eegno marka RSI hadda muxuu ku jiraa? Waa 40. Wuxuu ku jiraa zonehii ama 39, zonehii bearishka ku jiraa. Marka wuxuu RSI wuxuu tilmaamayaa coinku inuu bearish, wuxuu ka hooseeyaa neutral level, 50 level ka hooseeya, laakiin hadda wuxuu ku socdaa dhankaas 50 level ku socdaa. Hadduu kor u socdo marka laga yaabaa 50 levelka inuu gaaro. Sidoo kale MACD haddaad fiirsaan, wuxuu soo sameeyey bearish cross over, wuxuu soo sameeyey 16-ka bisha May ayuu coinku. Hadda wuxuu ku jiraa marka zone negative ka ku jira, waa negative. Marka wuxuu tilmaamayaa in territory zone negative ku jiro oo halka coinku uu yahay sellersku ay awood haystaan ayuu tilmaamaya. Sidoo kale histogramka sidoo kale waa maxay? Waa casaan, hoos bayna jiraa, zero line ka hooseeya. Marka isagoo negative ayuu tilmaamaya. Marka sida ka muuqata labada indicator waxay isku raacsan yihiin coinku inuu yahay bearish inuu yahay ayaa halkaa laga arkaya. Sidoo kale suuqa derivative market sidoo kale wuxuu tilmaamaya inuu yahay bearish coinku, laakiin ETF ka wuxuu ka ahaa coinku aad buu uga dhaqaaqay oo lacag baa kasoo gelay isaga halkaas. Marka wuxuu muujinayaa rajo wanaagsan buu muujinaya dhankaas iyo ETF ka rajo fiican baa ka muuqata. Marka waxay ku xiran tahay xaaladda guud ee suuqa ay ku xiran tahay coinka inuu dhaqaaqo. Haddii marka ay soo baxaan warar wanaagsan oo positive ah, coinka waa dhaqaajin karaan, laakiin haddii war ba soo bixin, waxaa dhici karta coinka inuu correctionkiisa hadda ku jiro. Hadda correction buu ku jira coinka, ama waxa la yidhaha sideways buu ku jira hadda. Isa ka muuqata haddeer sidewayskiisa inuu hadda muddo isaga si baaqi ahaado, ku dhex wareego, u dhexeeyo inuu udhexeeyo laga yaabaa 87,000 ilaa hadda meeluhu joogin, ama inuu udhexeeyo 87,000 ilaa 82,000 meelahaas, 87,000 inuu meelaha sidewayska uu muddo ku jiro ayaa dhici karta coinka. Marka inaha saaxiibayaal saadaasha coinkan ugu muhiimsan intaasaan ka eegi lahayn. Saaxiibayaal, daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubta, subscribe-ka nagala tegin, muuqaalka hadda ka select noo saar, faalo hoos noogu reeb nusaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.